Heestani waa hees qabyaaladaysan, laakiin aan ahayn hees qarannimo markii dhinac laga eego, waayo xilliga ay kusoo beegantay ma ahan xilli wanaagsan oo saxa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Xuseen Shirow, xaggeed ku maqnayd markii uu dhacaya qaraxii 14-ka Oktoobar ee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay aada u murugoodeen, dad badan oo qaali ahaana ay halkaasi ku baabeen? 14-ka Oktoobar markii taalada loo dhisayay, adigu xitaa mahadli weysay.
Waa true story.
Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, Qalbi Dhagax markii Etoobiya loo dhiibayay, Xuseen Shirow waad joogtay, xaggeed ku maqneed? Maxaad usoo heysi weyse? Maxaad u dhihi weyse war muwaadinka Soomaaliyeed yaan la dhiibin, haddaad tahay nin qaran oo aadan ahayn nin qabin?
Alaniyo halka lagaa keenay soo foga.
Dadku waxay isweydiinayaan, Xuseen Shirow, maxaa weerarka iyo weedha kulansiiyey? Maxaa xilligan heesta qoriga ha ii dhiibin keena inaad soo qaado haddii aadan ahayn tuka xagay jooga? Dhanka kale waxaa jirta in dadka qaar ay waxyaabo aanan sidii isku suntanayn dusha iska saarayaan, oo ah in Xuseen Shire dartiis ay Farmaajo eedeyn dusha aga tuurayaan. Sida xaqiiqada ah, madaxweyne Farmaajo waxyaabo kalaa ku xumaado, laakiin markii Soomaalinimo la yidhaahdo, ani ahaan inuu xun yahay ma aaminsanin, sababtoo ah intaanan anu wax badan kuu sharcin clipkan waxyar ila daawo.
Another one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qamaaqaa higa mudan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysa waan channelka Shaaca Sheeka. Waa Shaaca Sheeka, kusoo dhawaada barnaamijka dalinta bulshada oo aan maanta ku eegi doono kooxda Qayladhaan, gaar ahaan tiimka uu hogaaminayo Xuseen Shire, oo heestoodii sidii dislike lagu waday gebi ahaanba qarka u saaran in YouTube-ka laga saaro. Haddaba daawad, waxaa idiin hayaa waa maxay sababta keentay in xilligan hees wadaninimo ka hadlaysay dislike intaas la eg la saaro, in ka badan 32,000 lala dhaco? Xuseen Shirese ma laga yaabaa inuu yahay tuka xagay jooga? Waagaag saaxib yaal, barnaamijka intaan u gudbin waxaan sirna ka wacsanaa channelka subscribe saartaan, sidoo kale aleeg la dhacdaa muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Waa tahay saaxiib yaal, maanta halkan waxaan idinkugu hayaa barnaamij runtii aan aad ula yaabay markii aan arkay, dadkuna ay aad u hadal hayaan. Barnaamijkaas waxa uu yahay hees uu soo saaray ninka lagu magacaabo Xuseen Shire Ciyaal Jecel. Alla ilaahay, kooxdan waxay ahaayeen koox wadaniyiin ah oo aada loo jeclaay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed marka ay damqadaan la murugooda oo aada u qayladhaamiya. Magacooda ka garo waxaa la yidhahdaa Qayladhaan, laakiin hadda waxa ay noqdeen kooxda Qayladhaanse. Ma ka wada siman tahay waxaan uu sameynaya Xuseen Shire? Waa maxase Xuseen Shirese? Waa kuma? Waase qof caynkee ah? Intaas ba dadku isweydiinayaan, laakiin anaa maanta inka dabageynaya oo halkan macluumaad badan oo aan soo aruuriyay idinkugu haya ee ka bogasho habboon. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro heesta dislike lala dhacay, xaaladeedu halka ay marayso iyo gebi ahaanba meesha ay kusii wajahan tahay. Waa ninka shaacshakooda leh heestii horta dislike iyo like waa la xiray sababo la xiriira qalqal amni oo soo wajahay. In ka badan 32,000 ayay indhahaygu qabteen xilligii la xirayay dislike iyo sidoo kale like-taba. Heestani waa hees qabyaaladaysan, laakiin aan ahayn hees qarannimo markii dhinac laga eego, waayo xilliga ay kusoo beegantay ma ahan xilli wanaagsan oo saxa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Xuseen Shirow, xaggeed ku maqnayd markii uu dhacaya qaraxii 14-ka Oktoobar ee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay aada u murugoodeen, dad badan oo qaali ahaana ay halkaasi ku baabeen? 14-ka Oktoobar markii taalada loo dhisayay, adigu xitaa mahadli weysay.
Waa true story.
Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, Qalbi Dhagax markii Etoobiya loo dhiibayay, Xuseen Shirow waad joogtay, xaggeed ku maqneed? Maxaad usoo heysi weyse? Maxaad u dhihi weyse war muwaadinka Soomaaliyeed yaan la dhiibin, haddaad tahay nin qaran oo aadan ahayn nin qabin?
Alaniyo halka lagaa keenay soo foga.
Dadku waxay isweydiinayaan, Xuseen Shirow, maxaa weerarka iyo weedha kulansiiyey? Maxaa xilligan heesta qoriga ha ii dhiibin keena inaad soo qaado haddii aadan ahayn tuka xagay jooga? Tuka xagay jooga xilli uu xaar ka dhacay ma oga. Xagaygu waa xilliga dabaylaha, guga iyo dayrta markii laga soo tago, jiilaalkana laga soo tago, waxaa jirta xilli la yidhahdaa xagaay oo dabayl badan oo ay socoto. Xilligaasi tukuhu saxaradiisa kuma xisaabtama xilliga uu sii daay, waayo dabayl baa socotaa, aad waa la tegaysaa.
Xuseen Shire waxaanu aragnaa isagoo baraha bulshada isku difaaci jira oo lahaay inagu waxaan la aamusannahay waa arrimo problemna haystee, ma ahan arrin qabyaal. Laakiin maantay waxa uu noqday tukihii xagaayiga joogay ee aan ogeyn xilliga uu xaarku ka dhacay. Wiilwaal ayaa laga hayaa maxaa weerarka iyo weedha kulansiiyey markii walaashihiisa isku daydo in nimanka iyada shukaansanaya ay u loogto ee uu yidhi saca naasa adag weeshiisa soo qabo, hubkiina uu dhigtay. Markaasay tiri kolay u qaylis. Markaas buu soo booday, hubkiisa qaatay. Nimankii ay la soo ballantay derbiga soo gelidana waa ay soo boodboodeen. Kadibna waran iyo falaar buu raaxada aga qaaday, beerkuuna cag ka saaray. Iyadiina inta qabtay yuu nahee dheh, maxaa kaa qaldan? Markaasay tiri maxaa iga qaldanaa lahaa? Markaas buu ku yidhi maxaa weerarka iyo weedha kulansii haddaadan aniga qorshe aad igu qaarijsa aad dabacsanayn. Dadkuna waxay isweydiiyeen talow xaggee Wiilwaal iyo walaashiis ku dambeeyeen, mau dilay? Yaaba ogba tanna yaaba ogay sheekadu maraysaa xaggee Xuseen Shire heestiisa ku dambaydaa. Haddaad i weydiiso xaaladda waxay maraysaa yaaba ogba, yaaba ka warqababa. Dhanka kale waxaa jirta in dadka qaar ay waxyaaba aanan sida isku suntanayn dusha iska saarayaan oo ah in Xuseen Shire dartiis ay Farmaajo eedeyn dusha aga tuurayaan. Sida xaqiiqada ah madaxweyne Farmaajo waxyaabo kalaa ku xumaado, laakiin markii soomaalinimo la yidhaahdo ani ahaan inuu xun yahay ma aaminsanin, sababtoo ah intaanan anu wax badan kuu sharcin kiliibkan waxyar ila daawo. Wagaag haddaba kiliibkaasi anugu laftirkeyga baraha bulshadaan ku arkay, haddana maahayn mar horaan TikTok ku arkay, loofkaan ku cimaamaday. Wax kalena maana waa gabar askariyada oo xilli isagoo ma aqaan ma soo dhaweyn buu ku jiray, ma qiyaasi karo, baa askari waandhes wuxuu isku dayayaa in gabar Soomaaliyeed oo salaamaysa oo askariyada uu ka hor istaago, laakiin isagu waa usoo laabanayaa, xabadkuuna gelinaya, laabtuuna gelinaya, waana ku salaami uu leeyahay. Sidaasayna gabadha ku qancaysaa. Marka dadka wanaagsani waxyaaba muuqaaladaasi ka mid yihiin baa laga hayaa, laakiin Xuseen Shire hal xabo oo wanaagsan anigu kama hayo. Xuseen Shire ka sugi maayo anigu inuu Soomaali u doodo, waayo shalay sidaan buu u qeyla dhaaminayay, maantana saanu leeyahy. Marka taasi waxay caddaynaysaa in arrintu ay tahay arrin aan sacabka lagu qarin karin cadceed soo baxay. Aad umadsanta daawashada muuqaalkan waa ka shaac sheekule sidaa iyo muuqaal dambe xisale.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay Istanbul Dental Care oo ku taala isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Dhawo gacmo furan Istanbul Dental Clinic. Waxaa ka heli kartaa adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaan maanta joogaa Istanbul Dental Clinic oo meel ilkaha lagu xidhaa, waana si fiican iskugu soo dhaweynayo oo macaamiisha iska joogo, dad wanaagsan yihiin, dhaqaatiir aad u wanaagsan.